Mucaamil iyo wadahadal kadib waxaan isku afgarannay oo aan ku heshiinay walaalahayna $20,000 in ay ku cafiyaan wiilkii dhibka geystay, wiilkoodana dilay.
Maxkamadda ciidanka aan ka codsanayaa kii dhintay Ilaah u naxariiso, kii kale oo noolaa oo xirinaa inaa sii dayso, anoo ah Aadan Cabdullaahi Isaaq dhibanihii ah.
Waxa uu ahaa heshiis ay mag ay ku kala qaadanayeen beelaha kale ah beesha Shiiqaal Reer Aw Siciid iyo sidoo kale beesha Abgaal Harti Abgaal Warsangeli, kuwaa oo iska kala dilay wiil, dilkaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Labada beel ayaa kala qaatay diyada Allaha u naxariistee marxuum Saadiq Aadan Cabdulaahi, dilkaas oo dhacay 16-kii bishii lixaad 2023-ka. Dilka ayaana loo adeegsaday AK-47. Sidoo kale dilka ayaa geystay Maxamed Nuur Cali, waxaana kiiskooda hadda uu horyaalaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana sidoo kale eedeysanuhu uu ku jiraa xabsiga dhexe Xamar. Labada ehel ayaa muddo oo ay is-horfadhiyeen ugu dambeyntii kala qaatay diyo, taas oo cadadeedu ay tahay 20,000 oo doolarka Maraykanka, oo 17,000 ka mid ah ay qaateen ehelka wax laga dilay. Nabadoon Mukhtaar Maxamuud Gaab oo ku hadlayay afka reerka dilka geystay ayaa ka hadlay waxyaabaha labada ehel ay ku heshiiyeen.
Yiraahdo Maxamed Nuur Cali oo 16-kii bishii lixaad 2023 ku dilay wiil meesha la yiraahdo Isbartiibada eriyadeeda Stadio Conis. Arrinkaas ayaa isu keenay labada beelood oo aan ka mid ahay, odayna ka ahay wiilkii dhibka geystay. Mucaamil iyo wadahadal kadib waxaan isku afgarannay oo aan ku heshiinay walaalahayna $20,000 in ay ku cafiyaan wiilkii dhibka geystay, wiilkoodana dilay. Ilaahay mahadiis, kii dhintayna aan isula duceyno, muxuu ahaa midka kale ee xiranna aan ka codsannay intay qusayso iyo maxkamadda ciidamada qalabka sido inay sii daayaan oo inoo sii daayaan, annagoo u midaysan heshiiskaas iyo wadahadalkaas. Waxaan isla garannay oo ahalkii iyo waalidka ay isaga yimideenna ah arrintaas, waxaan qaadanay in aan weliba lacagtaas iyada ah $17,000 aan hore u dhiibnay, $3,000na 30-ka bisha Janaayo, 6 bilood muddo ka kooban, inaan ku bixinno aan ku ballannay. Intaas ayaan tala ku gaarnay, ahalkiina isla qaatay, wiilasha ahalkoodahay. Waxaan rajaynaynaa in maxkamadda ciidamada qalabka sido ay codsigayna tixgeliso, nagana aqbali doonto, insha Allah.
Dhankiisa, Aadan Cabdulaahi Isaaq oo ah wiilka dhintay aabihiisa ayaa sheegay in ay qaateen diyada ay u soo gudbiyeen ehelka kale. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayuu ka dalbaday in si deg deg ah xorriyaddiisa loo siiyo wiilka dilka u geystay wiilkiisa.
Dil uu dhacay 2023-da bishii lixaad 16-keedi, wiil aan dhalay oo la dhihi jiray Saadiq, anoo ah Aadan Cabdullaahi Isaaq aabihii, waxaan caddaynayaa dilkii dhacay labadii beelood anoo aabahey ah inaan ka heshiinay, anigoo khiyaari ah, heshiis aan isla meel dhignay. Saas daraaddeed waxaan caddaynayaa, maaragtay, maxkamadda ciidanka aan ka codsanayaa kii dhintay Ilaah u naxariiso, kii kale oo noolaa oo xirinaa inaa sii dayso, anoo ah Aadan Cabdullaahi Isaaq dhibanihii ah. Wabillahi towfiiq.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.